Somaliland iyo hoggaankeedaba waxa ay hayaan tubtii ay aqoonsiga qarankan ku iibgeyn lahaayeen. Halkudhigii u qaatay Ururka Midowga Afrika, oo ah hay-adda matasha qaaradda Afrika oo dhan, waa mid sahal ah, kaas oo ah "Afrikay mid noqo." 1960-maadkii hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee dhaliyey xornimadii qaaraddan waxaa soo food saartay dhibaato culus oo kala duwan. Soohdimaha badankoodu waxay ahaayeen kuwii laga dhaxlay gumaystihii reer Yurub ee kala qaybiyey qaaradda 1884-kii. Dadkii ku noolaa qaaraddan waxay u kala qaybiyeen qabiil qabiil, dadyow iyo xataa qoysas. Waxaa isku waddan noqday rag iyo dumar aan isku af iyo isku diin ahayn. Haddana sidaa oo ay tahay, hogaamiyaasha qaaradda Afrika waxa ay go'aansadeen inay aqbalaan soohdimahaas, oo haddii aan sidaa la yeelin waddan kastoo cusub mid kale ayay foodda isdari lahaayeen. Sidaa darteed ayaa soohdimihii la jaray waxa ay u noqdeen kuwo aan laga noqon karin lana beddeli karin. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey ee ku soo biira qaaradda Afrika kadib markii uu xornimadiisa ka qaatay Suudaan inteeda kale. Haddaba Koonfurta Suudaan may ahayn dalkii ugu horreeyey ee cusub ee la aqoonsado. Eritrea 1993-kii ayay Itoobiya ka gooday. Hase yeeshee waxay Eritrea qiil ka dhigatay inay ahaan jireen waddan madax bannaan oo Talyaanigu xukumayey, oo dabadeed boqorkii Itoobiya xukumayey ee Xayle Salaase uu ku xadgudbay qaraarkii Qaramada Midoobay, Eritreyana uu ku darsaday waddankiisa, sidaasna ay Eritrea ku noqotay gobol ku yaala dalka Itoobiya sannadkii 1962-kii. Sidaas oo ay tahay, xeeldheerayaal badan ayaa tusaale u soo qaatay Somaliland oo doodeedu ay tahay arrin sharci, maadaama iyaga oo xor ah oo la aqoonsan yahay ay israac la galeen Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jiray ee xorowday 1-dii Julaay 1960-kii. Xeerka Midowga Afrika qodobkiisa afraad xarafkiisa ba waxa uu dhigayaa in la xurmeeyo xuduudihii gumaystuhu uga tegay qaaradda Afrika. Sharci ahaan waxa uu qodobkani xalaalaynayaa sharciyadda lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Hogaamiyeyaal badan oo dunida ah ayaa aqoonsiga Somaliland u soo riixay dhanka Ururka Midowga Afrika iyo dalalka xubnaha ka. Hase yeeshee waxaa xusuus mudan in Ururka Midowga Afrika uu sannadkii 2005-tii u soo diray guddi farsamo oo xaqiiqa raadin ah Somaliland. Guddidaasi waxaa horkacayay mudane Patrick Mazimhaka, guddoomiye ku-xigeenkii wakhtigaasi ee Ururka Midowga Afrika. Guddidaasi waxa ay qoreen warbixin sugan, taas oo ay ku caddeeyeen dhinacyada sharci ee ay Somaliland xaqa u leedahay lasoo noqoshada madax bannaanideeda iyo in ay mudan tahay in la ictiraafo. Xaqiiq ahaan Somaliland waxay buuxisay shuruudihii mabaadi'da Montevideo, kuwaas oo halbeeg u ah sifaha caalamiga ah ee dowladnimo. Mabaadi'du waxay ka soo duxeen heshiiskii xuquuqda iyo xilqeexidda dowladaha ee lagu saxeexay Montevideo 1933-kii. Inkastoo heshiisku ku koobnaa carrada Maraykanka, haddana waxa laga ansixiyey dunida reer galbeedka. Mabaadi'da oo looga qiyaas qaato dowladnimadu waxa ay qeexaysaa in dowlad yeelato: kow, tiro dad ah; laba, soohodin sugan; saddex, xukuumad talisa; iyo afar, awood heshiis lagula geli karo dowlad kale. Shardiga ugu culus waxa uu dhigayaa in la xaqiijiyo in dowladdu leedahay soohdin sugan. Sidaa darteed xuduudaha Somaliland oo badkoodu yahay 137,600 oo square kilomitir waxaa laga ansixiyey heshiisyo ay wada galeen Britain iyo France 1888-kii, heshiiskii Italy 1894-kii iyo heshiiskii Etoobiya 1897-kii. Si kastaba ha ahaatee, Jamhuuriyadda Somaliland muddada dhowr iyo soddonka sane ayay jirtay, hogaamiyayaashii taladeeda u kala dambeeyey waxa ay sameeyeen dadaallo ay ku iibgeynayaan qadiyadda aqoonsi raadinta qarankan. Waxaa haatan muuqda ifafaala intii hore oo dhan ka duwan, kaasoo muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu kaabiga soo saaran yahay. Waxaana amuurtan marag u ah su-aashii laga weydiiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu qorshaynayo inuu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ku sheegay in ay ku howli jiraan. Sidoo kale waxaa soo dhoweyn mudan qoraalkii uu soo saaray senatarka Maraykanka ee Ted Cruz ee ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto gobolka Texas, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Senate-ka u qaabilsan Afrika iyo siyaasadda caafimaadka caalamiga ah, isagoo warqad u qoray madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ku booriyey in maamulka Maraykanku uu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si ay u noqoto qaran madax bannaan. Waa xaqiiq in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad ay ka go'an tahay sidii uu qarankani u heli lahaa aqoonsi caalami ah.